Madaxweynaha qaranka waa la eedayn karaa, shaqada uu dalka u hayo iyo dadkaa lagu eedayn karaa. Laguma eedayn karo in la yidhahdo personal attack, hubka isagaa lahaa. Madaxweynuhu waa chief of armiga waddanka, hubka dhan isaga gacantiisa ku jirtaa. Laba gaari oo huba meel soo galay suu ku yeelanaya? Ma oday qabqabla ahaa? Xildhibaano Soomaaliyeed oo hortay hadlaa jira, anu ma qof ma sheegaayo, oo haddii hadda qof la sheego waa la iska soo daba qaadanaya. Laakiin xildhibaano hortay hadlaa jira, waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha inuu qurba joogta la shiray isagoo waddankii ay muxuu ahaa ay ka jiraan dhibaatooyin badan. Oo xildhibaanada meeshaan ka hadlay wax qaran joogaba kuma jirin, kulligeen qurba joogaanay, kuraasaa layna soo siiyey, dhabarkaa laynaga soo taabtay. Kuwa lala shiraaya annaga isku midaan nahay. Waxaa ku jira xildhibaano weliba qurba joog oo 2 sano baarlamaanka imaanin, oo intay aamini waayeen dadkii inay u shaqeeyeen soo doortay, dib ugu noqday qurbihiio qaarkood truck driver ka ahaa la ogyahay. Qurba joogtu waa iftiinka Soomaaliyeed. Qurba joog haddaanay jirin Soomaaliya ma jirteen 34 sano. Haddii lala shirana xaq baa loo leeyahay in lala shiro. Waxaan rabaa xasaanadda xildhibaanada. Guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada aad baa looga hadlaa. Guddoomiye, eedda adaan ku saaraya. Reasonka aan ku saaraya waxay tahay baarlamaankan 2 sano uu furnaa, labadaas sano uu furnaa 140 ma dhaafo. Maa ku qaadid xeer hoosaadka xildhibaanada maqan wuxuu ka qabo 130-ka kale, ayagoo qaarkood magaalo joogayna imaanin. Eedda lagu saaraayo, guddoomiye, adaa iskale. Waa inaa xeer hoosaad ka fiirisaa xildhibaan aan fasax qaadan, aan jirnayn, magaalada jooga, maalin walba kooranka uu istaagayo. Taas xasaanadda waxaan ku leeyahay xildhibaanka lamana taaban karo, laguma xadgudbi karo. Umana malaynaayo labadii sane ee hadda aan joognay dhibaatooyinka xildhibaanadu soo mari jireen saddexdii sane naga horreysay inay jirtay uma malaynayo, waa la is ogyahay iyo dhibaatadii halkan ka jiri jirtay. Xasaanad xildhibaanna laguma xadgudbo. Muxuu ahaa checkpoint askari taagan oo maanta dhan qoraxda taagnaa inaad tidhaahdo "Waryaa, xildhibaan baan haysiida," you have to inaad tusta kaarkaaga. Muxuu ka ogyahay inaad xildhibaan tahay, inaad argagixiso tahay? Taasna iyada eedeeda innagaa iska leh. Askariga iyo askarta taagan checkpointiyada waa in la ixtiraamaa, ixtiraamay naga mudayen. Qoraxday taagan, at least xitaa haddaa xildhibaan tahay ma kartoon biyaa u geys, wuu ooman yahay, iga leexa xildhibaan baan ahay. Xasaanadda xildhibaanadu aad bay u fiican tahay, dhibna ma jiro. Laakiin xildhibaanka halkan ka hadlay ee yidhi waa laigu xadgudbay ee walaalkay ahaa, isaga waxaan leeyahay waan ka xumahay ciddii kugu xadgudubtay, inaad dacwadii sii waday ahayd, laakiin xeer hoosaadaad gadaal ugu dhigatay. Arrinta kalean ka hadlaya waxay tahay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waa la eedayn karaa, shaqada uu dalka u hayo iyo dadkaa lagu eedayn karaa. Laguma eedayn karo in la yidhahdo personal attack, hubka isagaa lahaa. Madaxweynuhu waa chief of armiga waddanka, hubka dhan isaga gacantiisa ku jirtaa. Laba gaari oo huba meel soo galay suu ku yeelanaya? Ma oday qabqabla ahaa? Madaxweynaha, guddoomiye, waa lagu xadgudbi karaa, waxaa loogu xadgudbi karaa shaqadiisa in la yidhaahdo dhalin laga sheego, laakiin personal attack laguma sheegi karo. Xildhibaanada sharafta loolaale waxaan leeyahay xasaanadeeni laguma xadgudbine, ha la isxaq dhowro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.